Marka beri ka maalin oo cadowgaas camal kusoo weeraro, waa in aad nafsadaada juhdi gelisaa si aad sharaftaada u dhoorto. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa, miyo caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, intayna caafimaadka haysatan Allah subxaana watacaala ha u zaadiye, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Maanta barnaamijkeena barnaamijyadii hore wuu uu ka duwan yahay idin hayo. Waa barnaamij aan ku garab istaagaya ama aan la hadlayo ama aan fariin ugu dirayo walaashay Ayaanita. Ayaanito, habar, xaqaaga Ilaahay ha kuusoo iftiimiyo. Kaas xaqa kaa galay ama dhibaatada kula damacsanay ama jeclaa in uu dhib kuu geystana, Allah subxaana watacaala dibindaabyadiisa uu kaa qabtay, boogtaadana Allah subxaana watacaala kuu dhayay, mahad iska leh. Hawr macaan, waxaan ku leeyahay xaqaaga Rabbi ha kaaga soo qaado. Kuwa qarinayo ninka dhibka geystay ama difaacayo ama garab istaagayane, ayagana maalin aan maanta ahayn ayay runta ogaa doonaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay walaasheena Ayaaniita ama gabadheena Ayaaniita. Ayaaniita, sidaa wada ogtiin, waxaa soo weeraray waxash, laakiinse dhibaatada oo la damacsanaa Allah subxaana watacaala ayaa muddo ayaa kasoo wareegatay. Haba kasoo wareegato, intaas wixii ay ku maqnayd ama ay ku aamusnayd si ay usoo dhayato boogteeda, Allah subxaana watacaala wuu usoo caafiyey boogteeda. Maanta haddii ay tiraahday waxaan u baahnahay garab oo waxaan u baahanahay xaqayga in la ii dhiciyo ama aniga aan dhacsado, maxay tahay dhibaatada ka hor istaagi karto in ay hesho xaqeeda? Mase ogtihiin maanta haddii aad xaqeeda ka hor istaagtaan, Allah subxaana wa tacaala in uu berito u dhalinayo oo maanta xataa u dhali karo Ilaahay? Nin ayaa dhib geystay, guri ayaa geliseen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gaajo guri iyo gardaro garab og, midkoodaba lagama baxsado ama kuma daayaan. Mar haddii uu ninkaas dulmi soo geystay, meesan ahayn ciqaabtiisa in la mariyo. Dadka dhabarka gashtay ama haysto haddii ay dhihi lahaayeen adiga ayaa dulmigan geystay, ciqaabtiisna way maraysaa, soo ma wanaagsanaa lahayn? Ayaanne soo qalbigeeda ma aysan ku farxi lahayn oo anagoo dhan soo kuma farxi lahayn? Sabab maxay tahay oo loo qarsanayaa nin dhib geystay una geystay walaashiisa? Kan qarsadayow, beri muxuu kugu samey karaa? Arrinta way sii daba dheeraatay. Waxaan maqlay ama aan daawaday Tiinaa oo la leeyahay sabab aa u garab istaagaysaa. Tiinaa, ma og tahay kan ku soo wacay kugu yiri sabab aad u caawinaysaa gabadha? Beri hadduu dhibkaas adiga kugu dhaco ma uu ku caawinayo, garabna ka heli maysid, waayo tan uu leeyahay maxaad u garab istaagtay iyo adiga isku mid ayaa u tihiin. Kuwa hanjabaya ama dhaaranayo, ma waxaad ilowdeen in aad wax tiri kareen oo Ilaahay wuxuu keeno oo keliya in ay dhacayaan? Tiinaa walaa ayaan midna qof kama wax midna wax kama qaadi karaysaan, laakiinse waxaa qurux badan mar haddii meesha aad joogto aanaad tahay qof weyn oo mas-uul ah in aad xaqa dhiciso adigoo kuma marsiyoon qabiil iyo faataxa qabiil kala qaato. Marmarsiyada tirada badan ka jooji, waayo waxa waa dumar haddana ilmo ah. Ayaaniit waa gabar yar oo aada u da-yar. Wax awowyaal qaada jiray iyo wax qabiil lagu xali jiray ma ku qancayso, mana ku qanci karto. Waa gabar kaligeed meel joogto, aan la joogin hooyo ama aabbo. Taasi markaan kasoo tagno, ayaan boogtaada alaa kuu dhay, xaqaagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu soo dhiciyo. Waxaan arkaya wiil oo asna reer Malaysia youtuber ah oo Kamaal soo qaatay. Hadalkiisa waxoogaan ka fiirsa, laakiinse waxba ma aanan ka fahmin. Ma ayaanu garab taagan yahay, ma ayaanu kasoo horjeedaa? Waaba fahmi kari waay. Dumar mataqaaniin micnaheeda, waxaas mataqaaniin micnihiisa, waxaa mataqaanin micno looba ugu baxaybo wiilkaas. Mar haddii aanan qaldaneen, waxaan ku arkay in ay garab taagneed Tiinaa maalmihii uu ku cusbaa YouTube-ka. Shalay haddii ay ku garab taagneed walaashaa Tiinaa ee maantan aaba taqaanid dumar micnahooda, maxaan garabkeeda kaaga weynay oo u garab istaagi weysa aanan kaaga arki weynay adigoo garab taagan? Kan idin garab istaagi waad barateen, kan idin ka garab baxayne waad Adduunka ayaa intaas loo joogaabo. Maanta maalinta ka dambeyso waxaad baranaysaa qof, maalin maalin ka dambeyso waxaa kusoo wajahayso dhibaato, waxaad baranaysaa si aad ugu hortagto. Aad ayaan ugu faraxsanahay in ay dumar badan ay u noqdaan tusaalo eena arkaan in ay arrintan iska celisay. Adigu markaa beri ka maalin oo cadowgaas camal kusoo weeraro, waa in aad nafsadaada juhdi gelisaa si aad sharaftaada u dhoorto, aadna u wajahdaa dhibaatadaada. Maanta dhibaatadeed ayay wajahday Ayaaniita, wayna ku guuleysatay. Farxadeeda ma kala dhinno. Allah subxaana watacaala ayay taqaanaa. Si aan hadalkeeda aan ka dareemay aan ka arkay, Ilaahay sabir badan iyo naxariis badan qalbigeeda ha ka buuxiyo. Laakiinse weli in ay kasii sheegato ayaa wax xun ah, in ay banaanka ka baqato oo cadowgii shalay dhibaatada u geystayna dhabarka la gashto, taas ayaa wax laga dhidhiyaa ah. Marka adduunkii ayaaba sidaa iska mar raba inuu videoga sii dheeraado. Mar walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba waxaan ku leeyahay, gabar yar oo aqli Ilaahay sii ayaa tahay. Allah subxaana watacaala ha kuu siyaadiy aqligaaga, artidaada iyo dadnimadaada. Anagana haddii aan nahay walaalaha ama waalidiintaadaba, garabkaaga ayaa nahay, waana kuusoo duceyneynaa in uu Ilaahay xaqaaga kuu dhiciyo sida ugu dhaqsiyaha badanne. Waxaan fili doonaa dhagarqabaha iyo dadka dhabarka gashtaybo in ay kasoo saari doonaan, iskana soo wareeji doonaan, asigane uu maro wuxuu geystay. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambalalka si uu ku dhaafo wax walbo aniga aan soo dhigo. Leegta waa ii muhiim, ha iloobin. Dhammaantiina u duceeya gabadha yar aan maanta aan usoo duubay clipkan yar. Zio oo idin leh xisaabiya inta aan la xisaabinin ka hor.